Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay, oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey, dadkaasaana midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku af nahay, inaan isku maxaan ku rahaa isir nahay, inaan maxaan ku rahaa isku diin nahay, inaan isku maxaan ku rahaa muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Rabbi, nimca Ilaahay ah dhammaantood, khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaasi waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yaryar ma aha, weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha. 54 waddan oo Afrika ku taalla badda ugu dheeraan leenahay. Xoolaha per capita, dadka iyo xoolaha muga la isku qaybiyo, kuwa dadka ugu xoolo badanaan nahay. 9 milyan oo hektar oo laba webi leh oo waraabayo iyo biyo aan xisaab lahayn oo dhulka hoostiisa ku jiraan leenahay. Khayraadka kale iyo mineraliska iyo shidaalka iyo gaaska iyo iskaba dhaafbo, waxaa loo jeedaan ka hadlayaa. Intaas ka bacdi maxaan leenahay? Baahiyaan ugu dul dhimanaa, intaan gaajoonnoo macluul nagu dhacdaan ku dul dhimanaa. Maxay sababtaas? Waa maxay? Caqli iyo deganaanshiyo iyo tawfiiq aan uga faa'iidaysanaan yeelo weyne. Shidaal ma soo saaro karno, dhulkeennuna waa ka buuxaa. Sabab aqoontii shidaalka lagu soo saaraya ma lihin. Maalgelinta shidaal in lasoo saaro u baahan yahay oo boqolaal milyan iyo boqolaal milyan iyo balaayiin dollar ah oo u baahan yahay ma haysano. Adduunyada maslaxado la wadaagay ayaa waxaasoo dhan lagu qabtaaye, dal asagu keligiis wixiisa qabsada ma jiryo. Caqligii iyo nidaamkii nalagu aamini lahay oo dowladnimo ayaan keeni weynay. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkii baa naga cararayaba, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiireen, meeshaan maad boqolaal milyan oo dollar geli kartaa, qayladan ka yeerayso beriyaaba muxuu ahaa, waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin dhow Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadanay soo geliyeen. Xamar waata waa holcowaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliye rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayooyaan u qabnaa, laakiin ma fayooba qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin, ayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedaysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwo baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco,